Bilaabi karaa soo bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Maanta oo taariikhdu ku beegan tahay 26-ka bisha sideedaad 2026-da, waxaa farxad gaara noo ah inaan SNAF iyo agaasinka caafimaadka heshiis wada shaqeyneed ay saxiixdaan. Runtii agaasinka caafimaadka iyo private hospital engagementiga wuxuu soo bilaabay 2024-kii, yacni waagaas oo aan la kasaynin in dowladda iyo privateka ay wada shaqeeyaan. Runtii waagaas waxaan ka duulayna in data badan ay privateka nooga maqan tahay. Yacni magaaladana, magaaladii Muqdisho, caasimadii maaragta dalka Soomaaliyeed ee indhaha u ah Soomaaliya oo dhan, waxaan tibaaxayna ama aan raadinayna haddii datada waddankan Soomaaliya magaaladan la coverage gareeyo oo magaaladan datadeeda gacanta lagu dhigo oo laga shaqeeyo, in waddanka datadiisa wax badan ay iska bedeleyso. Waxaa ogtihiin Soomaaliya dadka ugu badan halkaanay ku nool yihiin, adeeg bixinta ugu badan Soomaaliyana halkaanay ka dhacdaa. Annagoo taas xoojinayno, waxaa isla garanay SNAF iyo agaasinka caafimaadka inay heshiis wada shaqeyneed sameystaan, heshiiskaas oo tibaaxayo horumarinta adeega caafimaadka in magaaladan adeegeeda caafimaadka la isku haleeyo, Soomaalida inta badanna adeeg usoo doonato, adeeg jaban oo maaragtay affordable ah, maaragtay patientigana wax badan ka helayo, bukaankiina loo adeegayo in aan ka sameyno. Yacni runtii adduunka hadda wuxuu u guuray public private partnership iyo wada shaqeyn. Haddii la wada shaqeeyo Soomaaliya, yacni guul badan ayaa la gaaraa. Waxaa ogtihiin adduunka sida hore ma ahan. Hadda adduunka qof kasta ama waddan kasta asaa isku tashanayo. Tanna waxay ka mid tahay isku tashiga dowladda Soomaaliya iyo associationadeeda privateka ay isku tashanayaan. Waxaa hubaa haddii privateka iyo dowladda qeybaheeda kala duwan ay wada shaqeeyaan in wax badan laga gaarayo. Annaga haddaan nahay maamul gobolka Banaadir uu hogaamiyey Mudane Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, waxaa naga go-an tayeynta dadaalada iyo maaragtay horumarinta adeega caafimaadka, annagoo maaragtay siyaasadda duqa magaalada ku shaqeynayno. Insha Allahu tacaala waxaan rajeyneynaa mustaqbalka dhow Muqdisho oo caafimaadkeeda horumaray iyo guud ahaan Soomaaliya caafimaadkeeda horumaray. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.